Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa saaka lagu qabtay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo baarlamaanka UK, kuwaasoo dhowaan ka dooday qadiyadda madax-bannaanida Somaliland. Maamulka gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, xildhibaano ka tirsan guurtida, mas'uuliyiinta laamaha dowladda gobolka iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa bulshada magaalada Ceerigaabo waxay kala qayb galeen banaanbaxan oo ka qabsoomay beerta Xurriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Badhasaabka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka waxa uu uga mahadnaqay isu soo baxan ballaadhan ee ay sameeyeen. Maayir ku-xigeenka Ceerigaabo, mas'uuliyiin kale, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Farxadii ah in guud ahaan reer Ceerigaabo isku duuban yihiin oo mid yihiin oo aan loo kala sheekayn oo aanay kala daan ahayn ee ay daamuhu u midaysan yihiin.
Waxaannu leenahay maanta taageerada reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waa mid adduunka oo dhan laga daawanayo. Somalilandna hore u socotay, waxaana mahadda koowaad iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay aad buu ugu mahadsan yahay baarlamaanka Ingiriisku.
Ictiraafka Somaliland ha la helo, ictiraafka Somaliland ha la helo, Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Waxaynu maanta isugu nimi ictiraafkii aynu doonaynay ee muddada u soo halgamaynay ee inoo soo dhowaaday ee ay ka doodayeen golaha baarlamaanka Ingiriiska.
Waxay noo soo muuqatay hawshii aynu in badan doonaynay ee ictiraafka ahayd. Innaga oo reer Somaliland ah waxaan leenahay maanta way noo soo dhowdahay sidii la soo tilmaamay. Somaliland ha noolaato.
Lagu soo bandhigay, lagu tilmaamay astaamaha wanaagsan ee ay Somaliland leedahay.
Guddi saxa markii loo igmaday xaja kala saarka, sadka kii Ilaahay qoray saami badan yeeshay, saaxiibkii hadhay maalintuu sacabka raacsiiyey ee uu sagootiyey xilkii sharafna sii reebay.
Baarlamaanka ee Britain wadda UK, Somaliland, Somaliland guul! Adduun weynaha waxaynu u sheegaynaa way ina hagratay.
Somaliland waa socotay. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka qaylqayliyo, meelaha istaaga oo qaarkood aynu garanayno, war Somaliland waa socotaye dhinaciinna qabsada.
Waa arrin gaadhay heer ictiraaf. Waxaynu muujinaynaa inaynu u diyaar nahay dowladnimo.
Halhayskeennu maanta waxa weeye: "We will never forget your support."
Somaliland gacmaha ha isqabsato.
Waa doonaynaa, waanuna keenaynaa iyadoo koleya ku jirta haddii Alla idmo. Soomaaliya guul, Somaliland guul.
Ictiraafka Somaliland giraantaasi maanta inay wareegtay oo aanay halkaa ka noqon ee aynu halkaa ka wadno.
Xamarey, Xamarey, annagu shifadii ma nihin dadka dawayn jirtay. Waxaannu leenahay Xamarey, nadee, nadee.
Haddaanu nahay Somaliland ka daraf ka daraf, waa la wada leeyahay, waa Somaliland la wada leeyahay.
Ictiraafkeennii meel soo saaray odhan maayo waa ka fadhiistay. Anigu waxaan leeyahay ictiraafkeennii meel baa la soo saaray.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.